Xoghaye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay tubaako dhowaan Somaliland soo gashay oo lagu magacaabo Lifti, waxaanu soo bandhigeen sawirro dhalinyaro xayeysiinaya tubaakadaasi oo suuqa la wareegaya, isagoona sheegay in tubaakadani waxyeeladeedu badan tahay, islamarkaana dhalinyarada iyo dadka isticmaalayaba ay ku keenayso dhibaato aad u weyn oo dhinaca caafimaadka ah, isagoona sheegay inay ka xisbihaan ka soo horjeedaan arrinta maandooryahani.
Maandooriye waddanka la soo geliyey, kaasoo ah maadada loo yaqaano nicotine. Maadadani waa maade qofka bini-aadanka jidhkiisa within 5 minutes gudahood uu adaptive kula noqonayo ama uu la qabsanayo. Side effectskeeda ma soo koobi karayno, laakiin haddii in generally si yaroo kooban uga hadalno, waxyaalaha ay cause garaynayso waxaa ka mid ah qofka inay bedelayso hab nololeedkiisii, taasoo sababaysa inaanu la-aanteed aanu qofku socon karaynin maandooriyahan. Halkan waxaa inoogu muuqda waa waddankii soo saaray, waa Sweden. Sweden waxaa looga yaqaanaa snus ayaa looga yaqaanaa. Waa tubaako, waxaanay damage garaynaysaa qofka biniaadanka caafimaadkiisa. Tubaakadani waxay kaga duwantahay tubaakooyinka kale. Qofka isticmaalaya kolley waxaa la idhaahdaa, sidaanu researchka kusoo sameynay ka xisbi ahaan, qofku cankuu gelinayaa. Marka u horeysa waxay dilaysaa liidkaa hoose ee ciridka ayay dilaysaa. Waxaa dhibaatada ugu weyn ka jirtaa kuwaas waa da'yartii dalkeenna, ama waa dhallinyaradii Somaliland, ama waa ubixii dalkeenna usoo kacayay. Waxay samaynayaan, waxay qaybinayaan maandooriyaha. Haddaynu agekooda qiyaasno, waa dad under age ah. Ma odhan karno waa dad mature ah, oo ma odhan karayno waa dad mature ah oo dad waaweyna, laakiin waa dad dhallinyaro under age ah. Ma garanayaan side effectska ay leedahay maandooriyahan ay qaybinayaan. Ka xisbi ahaan waanu jecelnay mar walba in la ilaaliyo badqabka dhallinyarada Somaliland, in la ilaaliyo mustaqbalkooda, in bright future loo abuuro, mustaqbal ifaya. Hooyooyinkii iyo waalidiintii ubadkan dhalay ma oga caruurtoodii waxay ku mashquulsan yihiin. Dowladdu markay liisanka siinayso, miyaanay conditions ku kala xidhin dadka ay siinayso liisanka ama ay mandate-ka u siinayso inay productiga ama itemkaas ay marketka kaga shaqaystaan? Waxyaalaha side effectska ah ee qofka biniaadanka waxyeeleynaya, waxaanu qabnaa ka xisbi ahaan inaan fiicnayn in laga ganacsado. Dastuurkeennaa sheegaya wixii diin ahaan iyo dhaqan ahaan aan fiicnayn ka ganacsigiisu inaanu wanaagsanayn. Dastuurkeennu religionkeenna ama diinteenna dhinac buu ka dabaqayaa, uu kaga xidhan yahay.
Dhanka kale, xoghaye ku-xigeenka oo ku dheeraaday waxyeelada tubaakada loo yaqaano Lifti ayaa xukuumadda ugu baaqay in arrintaasi ay wax ka qabtaan oo ay ilaaliyaan caafimaadka iyo badqabka dhalinyarada Somaliland.
Bahasha Lifti baa la yidhaahdaa, af Swedishka markaynu ku eegnana snus baa la yidhaahdaa. Wadamada aadka looga isticmaalo teedan oo kale waa tii aadka u kululayd. Iyadoo laftoodu dhibcay leedahay, oo dhibicda koowaad, dhibic labaad, adda beginningka lix dhibcood bay gaadhaa. Dhibicda lixaad waxaa laga isticmaalaa wadamada Siberia ee qabowga ama barafleyda ah ee barafku ku badayba aada looga isticmaalaa. Arrintan waa arrin cid kasta taabanaysa. Ka xisbi ahaan waxaanu jecelnahay in dhallinyarada mustaqbalkooda mustaqbal ifaya loo sameeyo. Haddii dhallinyarada shaqo abuur loo sameyn waayey, oo haddii dhallinyarada jihayn loo sameyn waayey, haddii dhallinyarada goobo sports oo loo sameeyo loo abuuri waayey, ma waxaa la awoodi waayey in badqabka caafimaadkooda laga taliya? Miyaa la awoodi waayey? Arrintaas waa arrin caqlan wa sharcan aan ahayn wax la aqbali karayo. Arrintaas si culus baanu uga soo horjeednaa. Waxaa halkan idinku muuqda iyada oo ay dhallinyaradii qaybinayaan productigan. Wuxuu ka kooban yahay waa nicotine. Qofka biniaadankani hadduu hal time ama hal waqti hadduu isticmaalo, waxaa laga yaabaa jidhkiisa hadday la qabsato say kaga baxdaa way adag tahay. Waxaa nagu maqaalaa in meherado badan dhallinyaradani ay dhigayaan ama shirkadan contractga loo siiyey wasaaradda ganacsigu siisay. Marka wasaaradda ganacsigu badqabka ganacsiga, marketingka, miyaanay iyada xil ka saarnayn? Waxaynu odhan karaynaa wasaaradda ganacsigu rolekeedii totally way dayacday, maadaama oonay garanaynin itemska dalka soo gelaya maxay yihiin. Waxaa kalooynu odhan karaynaa quality controlka oo ah mid xakamaysa shaygan ama itemka dalka la soo gelinayo qualitygiisa ama tayadiisa, Ama diin ahaan iyo dhaqan ahaan shaygan waddanka la soo gelinayaa sidee buu yahay iyo sidee buu u saameynayaa? Quality controlkuna totally iyadana roolkoodu meesha uu ka maqan yahay. Arrintan waa in jawaab cad sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in laga bixiyaa. Goobaha sampleska ama calaamadaha ama inta hore ee tijaabada loo sii dhigaya, waxaanu soo jeedinaynaa in totally marketka laga saaro.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gira, Ariel TV, Hargeysa.